Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku faaqido arrin la yaab leh oo bannaanka u soo baxday. Waxaa la odhan karayaa wixii la qarinayey ayaa markaani waxay noqdeen bannaanyaal. Maamulka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay tahay Yuhuudda Geeska Afrika u degan Israa'iil, ama si kale haddii loo dhigo, waa Israa'iisha Afrika degan weeye Somaliland, ayay tiri. Intaa keliya maysan odhan, waxay kaloo oo ay Israa'iil sheegtay inay Somaliland tahay proxy ay leedahay Israel. Marka labadan arrimood marka la isku daro ayaa waxay noqonayaan arrimo fasiraad badan ka bixinaya qorshaha Israa'iil ee ka doonaysa Somaliland iyo danta ay leedahay. Marka muuqaalkan bal waxaynu ku faaqidi doonaa labadaas arrimo. Waa laba arrimood oo waaweyn oo midba goonideeda haddii loo fiiriyo aan is oran karayo waxaa laga qori karaa buug ilaa iyo 200 oo page ah. In la yidhahdo Somaliland waa Israa'iisha Geeska Afrika iyo in la yidhaahdo Somaliland waa proxy ay Israa'iil ay leedahay waxay ina siinaysaa sawir weyn oo markaasi aynu macluumaad badan markaasi aynu ku dhisi karno. Marka bal labada arrimood ayaynu faaqidi doonaa, waxyaalaha ay ka dhigan yihiin ayaynu fiirin doonaa, ciddii tiri ayaynu fiirin doonaa, si markaasi bal ummadda ay fahan oga qaadato qorshaha Israa'iil ay ka doonayso qayb ka mida gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Marka bal soo dhawaada, saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuuqul Tajwiid, oo ah machad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets, si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka, si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aan bilaabo aas-aasaha abaalmarinta magaceeda Zion Award la yidhaahdo oo dhowaan la siiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka magaciisa la yidhaahdo Dr Mike Evans, ayaa si public ah u sheegay dhammaan wixii qorshayaal ahaa oo Israa'iil ay qarinaysay, islamarkaasna ay ka doonaysay inay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo dadka arrimaha siyaasadda raacraaca ay aad u arkayeen wax weyn oo aan la arki waayena aysan ahayn qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin haddana waxaa la yaab noqotay in sidaan ay public u sheegaan oo aysan markaasi aysan qarin. Si walbaba ha ahaato, ninka magaciisa la yidhaahdo Dr Mike ayaa wuxuu sheegay laba arrimood oo kala duwan oo midba aan doonayo inaan bal goonideeda aan u dul istaago si markaasi bal aynu u fahno. Marka ugu horreysa, ninkaani wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay Israa'iisha Africa, Somaliland ay tahay Israa'iisha Geeska Afrika. Sidii doonaha loo dhigo, labaduba waa isku mid, waxay ku xiran tahay dabcan meesha Somalilandu ay ku taallo unbaa Geeska Afrika ka dhigaysa. Marka wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa.
Somaliland is the Israel of Africa. Somaliland is the Israel of Africa.
Hadalkaas markii si daqiiq ah loo fiiriyo, markii laysku dayo in la calanjiyo, macnihiisu wuxuu noqonayaa wa Somaliland ayaa waxay tahay Yuhuudda Geeska Afrika u degan Israa'iil, oo markaasi Israa'iil oo kale ah weeye. Hadalka ka soo baxay afka ninkii aas aasay abaalmarinta ay maamulka Israa'iil siiyaan dadka markaasi ay u arkaan inay saaxiibo la yihiin ama danahooda fuliya, sidii aynu horeyba Muuqaalkanagii hore aynu ugu fiirinay. Waa qorshe muujinaya duulaan lagu yahay dadka Soomaaliyeed diintooda. Waa qorshe muujinaya in dadka la doonayo in la yidhaahdo waa Yuhuud, waana shaabad la yaab leh oo dusha laga saaray dadka Soomaaliyeed ee degan qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaan is oran karayaa marka muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa socday qorshayaal ay Israa'iil ka wadato gudaha magaalada Hargeysa iyo maamulka Hargeysa ka arrimiye oo dhan. Marar badanna muuqaalo ayaan ka sameeyey markaynu ka hadlaynay carruurta loo wadayey dhanka Israa'iil, ayadoo meelo badan caalamka loo wadi karayo carruurta Soomaaliyeed. In leedahay Israa'iil baa la geynayaa ayaa waxaynu ka dhex arkaynaa inay istaraatiijiyad fog ee Israa'iil ka lahayd deegaankan, in dadkan aad loogu dhex milmay. Waxaan kaloo arkaynay dad dhalinyaro ah inta bannaanka soo istaagaan inay sheegayaan hadallo ummadda ka yaabiyey, sida hadda wiilkan dhalinyarada ah oo kale.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Ma islahayd qof Soomaaliya ayaa inta soo istaaga hadal noocaaya si public ah markaasi u oran karaya? Waa arrin muujinaysa marka saamaynta ay nimankanu ku dhex yeesheen dadka Soomaaliyeed ee gobolladaasi degan.
Iiraan iyo Israa'iil islaayaan, keeba taageero u tahay?
Dee Israa'iil.
Israel baan taageerayaa.
Tahay.
Annagu Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Anigu Israa'iil baan u tegey, qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan wala taageersanahay, Israa'iil baan raacayaan walaa.
Marka muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa la oran karayaa shaqo xoog leh ayay Israa'iil ka qabsatay gudaha magaalooyinka sida Berbera, sida Hargeysa iyo kuwa kale ee Burco oo maamulkan uu markaasi uu ka taliyo, dadkii deganaana gacmaha loo qabtay maamulka Israa'iil inay waxay doonto ay markaasi ay ka samaysato. Marka qodobka ugu horeeya oo ah Somaliland waa Israa'iisha Afrika degan waa arrin u laabanaysa diinta dadkan, saamaynteediina waynu arkaynaa waxyaalaha hadda ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Taa waa intaa. Ee dhanka kale wuxuu ninkaanu uu yiri la yidhaahdo Dr Mike Evans hadal kale oo kaas ka siiyaa badan oo asaguna muujinaya qorshaha dhabta ah oo Israa'iil ay ka leedahay gobolkan iyo weliba maamulkan. Wuxuu ninkaanu yiri Somaliland waa proxy Israa'iil ka difaacaya Muslimka xag jirka ah.
You are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Ereygan proxyga la yidhaahdo ayaan bal in yar ku dul hakanaya. Proxygu waa wakiil, waa qof adiga markaasi ku matala, ku difaacaya, ku dhimanaya. Sababta ugu weyn uu ku difaacayo ku dhimanayana waa in aad leedihiin caqiido diineed oo markaa isku kinxiraysa. Inta badan kooxahan proxyga ah ee hadda Bariga Dhexe ka dagaalama waa dhammaantood waa kooxo dhanka caqiidada isaga xiran. Tusaalaha ugu weyn oo proxyga ah oo aynu fiirin karno waa cilaaqada ka dhexaysa Iiraan iyo kooxaha Iiraan taageersan. Markaynu ka hadlayno Xuutiyiinta, markaynu ka hadlayno kuwa Ciraaq ka dagaalamaya, markaynu ka hadlayno kuwa kale ee maxaa la yidhahda Lubnaan ka dagaalamaya, dhammaantoodba, xataa markaynu ku darno kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, kulligood maxaa isku xiraya? Diintaa isku xiraysa. Intooda badanna waaba Shiico marka laga reebo kuwa ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, inta kale waa Shiico. Marka inay isku xiran yihiin waxa keenaya waa caqiido. Marka ninkan wuxuu leeyahay Somaliland waxay la mid tahay proxy Israa'iil ay leedahay. Sida kooxahaasi ay Iiraan ugu dhimanayaan, ugu difaacayaan, u hortaagan yihiin, ayay Somalilandna Israa'iil u difaacaysaa ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay marka dadka dhulkan degan inuu markaasi ay u arkaan Yuhuud ama la doonayaba in Yuhuud laga dhigo. Waa aragtida ka soo maaxaysa maskaxda mid ka mida saraakiisha Israa'iil. Ninkan waa sargaal Israa'iiliya, wuxuuna u shaqeeyaa dowladda Israa'iil ayuu u shaqeeyaa. Marka in xilligan xasaasiga ah labadaas aragtiyadood ay ka timaado dhanka Israa'iil ayaa marka waxay ina tusaysaa qorshaha dhabta ah Israa'iil ay deegaankan ay ka leeyihiin.
Haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo, waraalaha.
Waan raaci lahaa waddanka deen aqoonsigana siiyey intaasoo sano. Waxaan ku dhaw aqoonsiga suganane waddankii nagu horreeyay deen ictiraafo weeyaan. Marka waan raaci lahaa, waan taageersana mar walba.
Israa'iil baan taageero ahay. Annagu Israa'iil baanu taageerona.
Arrintan proxyga ah waa arrin weyn oo ka caraysiisay kooxda Xuutiyiinta iyo weliba kooxaha kale ee gobolka ka dagaalamaya. Saacadii hadda lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay hadallo kala duwan oo ka soo baxaya dhanka kooxda Xuutiyiinta, hadalka ka soo yeeray Israa'iil oo ah inay Somaliland tahay proxy ay Israa'iil ay leedahay, isla markaasna Somaliland laga difaaci doono maamulka dhiigyacabka ah ee Israa'iil. Ma arkaysaan? Marka ictiraaf baanu doonaynaa, siyaasad baynu ka shaqaynaynaa, bakbakdii aynu arkaynay ayaa finally waxay lugaha la gashay inay Israa'iil si public ah ay u tiraahdo laba arrimoodoo caalamkii oo dhan ka yaabsaday. Marka ugu horreysa in la yidhaahdo Somaliland waa proxy Israa'iil ay leedahay iyo waa Yuhuudda u degan Africa in la yidhaahdo. Waana laba hadaloo waaweyn oo saamayn xoog leh ku yeelanaya amniga gobolka, soona kicinaya kooxo badan oo xag jira oo markaasi laga yaabo inay dhibaatooyin xoog leh ay u geystaan dadkaas shacabka ee masaakiinta ah ee intooda badanba aragtida Cabdiraxmaan Cir hadda uu dul saaray aan aaminsanayn. In reality, markii si xaqiiqa loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan waxaan ma doonayaan. Markii laga reebo xoogaa yaroo iimaanka Ilaahay ka qaaday, majoritygoodu ma doonayaan aragtidan, ma aaminsana Yuhuudda, ma doonayaan qorshaha meesha ka socdana, awood oo ma laha, waxna kama qaban karayaan. Taas waa xaqiiqada, waa in loo cudur daara. Marka dadkan masaakiinta ah oo xilligan la daala dhacaya arrimo kala duwan ayaa waxaa dusha laga saaray waxaysan qaadi karinin. Ma arkaysaan? Maalin dhaweyd waxaan arkayey, marka aad fiiriso fashilka maamulkan Hargeysa hadda ka taliya ee Somaliland la yidhaahdo uu dhexda uu ka taagan yahay, xataa isbitaaladooda, tusaalahaan oo kale isbitaalka magaalada Berbera oo dhowr maalmood kahor muuqaal laga soo duubay ayaa dadkii oo dhan runtii ay la yaabeen. Uma malaynayo koonfurta colaadaad aragteen ee ka socoto, sidaad aragteen loogu dagaalamayey 30kii sane ee hadda lasoo dhaafay. Isbitaal magaalo weyn oo koonfurta ah ku yaala ma noqon karayo sida uu yahay isbitaalka magaalada Berbera markaad fiiriso.
Halkani waa magaalada Berbera ama cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa dadka markaasi cisbitaalka yaalla iyo sidoo kale cid kastoo cisbitaalkan cid keenta. Waa waaqla oo qof bilaadan ma joogo oo dhakhtar ah ama bahda caafimaadka ayaa guud ahaanba goobtan ka maqan. Dadka xanuunsanaya ee markaasi bukaanada ah ayaa shaarica iska yaalyaala, islamarkaana cid u shaqaysaan ilaa hayn. Magaalada Berbera oo ka mid a magaalooyinka ay Somaliland ku faanto ayaa xilligu doono waxaa iska tegaya leyrka. Sidoo kale waxaa guud ahaan dayacan baahiyaha aasaasiga ah. Dadka deegaanka ku nool ayaa qayladhaan usoo dirsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo codsanaya in magaalada Berbera lasoo gaaro. Halkanaad u malaynaysaan in qashinka lagu qubo ma aha meel qashin lagu qubo ee waa cisbitaalkii guud ee magaalada Berbera, waana meeshii lagu soo ciiri jiray ee qof kastoo xanuunsanaya ama danyar uu iman jiray si markaasi caafimaadkiisa wax looga qabto, balse hadda waxay hoy tahay bisadaha.
Dadku xataa sarara ma haystaan, dhulkiibay jiifaan, daawo ma lahan, dadkiiba muuqaala ka soo duubiya, qalbigaa ku xanuunaya. Waxaan aad oola yaabay xataa markaad fiiriso yaanyuur baa dhex wareegaysa, aad isleedahay niyo meeshaani maqashin quba. Yaanyuurta dhex wareegaysa naftirkeeda markaad fiiriso waxaad isleedahay niyow miyaysan muddo badan waxba cunin? Waa yaanyuur naftirkeedu baahi la dhimanaysa. Marka waa dad xataa aan haysanin nidaam, xataa maamul xataa ma haystaan, iska daa dowladnimo, iska daa waxba ma haystaan. Waa dad runtii xaaladii ugu darnayd ku sugan. Ayagoo marka xaaladdaa ku sugan in haddana maanta la dul saaro arrimaha noocaaya, colaadda gobolka dhex loo soo jiido, la yidhaahdo waa Yuhuud iyo waa Yuhuudda Israa'iil u qaabilsan Africa, waa siyaasaddii uu la yimaaday odayga waalan ee Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo, oo runtii noqdayba siyaasigii ugu waalnaa intaynu arkaynay 30 iyo dhowrkii sano oo Soomaaliya ay dowlad la'aan tahay. Ma arkaysaan? Haddaba adiga daawanaya, meel walbo aad joogtid, waa maxay aragtidaada ku aadan arrintan? Waxaad ku waafaqsantihiin Israa'iil inaad tihiin Yuhuudda geeska u degan, mise waxaad tihiin wakiil Israa'iil ka difaacaya colaadda Bariga Dhexe kaga furan, oo adinka waxaa u tihiinba kuwa difaacaya? Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanan waxaan idinka tagay sidaasi nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.